Siinaynaa, kugu soo noqonaynaa. Maskaxdaada saliimka ah aadaa u mahadsan tahay. Adduunku waa nabad iyo nolol. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Fikirka iyo kala aragti duwanaanta waxaa ka horeysa nabadda iyo nolosha. Hadda Kenya iyo Tanzania meel bay isku haystaan. Ay Kenyana leedahay anaa iskale, Tanzaniana ay leedahay anaa iskale. Haddana waxaa ka wada dhexeeya shaqadii, ganacsigii, isdhexmarkii shacabkii, intoo dhan way ka wada shaqeynayaan. Aragtida kala duwanaanshaha qof walba waa lagu ixtiraamaya, laakiin maxaan u baahannahay? Nabad iyo nolol baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeena tahriibaya in shaqo loo abuuro. Waxaa loo baahan yahay isdhexgalka bulshada. Waxaa loo baahan yahay gobolka Sanaag iyo Bari ganacsigooda inuu isku xirnaado. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Sanaaga ah oo reer Puntlandta ah inay maaragtay ka helaan halkaa dhexda ah shaqo. Waxaa loo baahan yahay wadadan hadda ay Deni iyo bilaabeen oo ilaa Ceel Daahir ilaa halkaa socota in ilaa lagu xiro meesha la dhahayo Ceerigaabo. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay gacanta isqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay sidii nolol loo samaysan lahaa. Waxaa loo baahan yahay badda cas in la wada ilaaliyo, argagixisada la iska ilaaliyo.
Ma jirin.
Sababu waxaa heshiis ah Puntlandna Imaaraadka heshiis la tahay, Somalilandna Imaaraadka heshiis la tahay. Labadooda waxaa laga rabaa marka inay ka faa'iideystaan fursadahaas. Waxaa loo baahan yahay inay saaxiibo caalamiya samaystaan. Waxaa loo baahan yahay in wixii wax u dhisaaya oo wadooyin u dhisaaya inay saaxiib la samaystaan. Waxaa loo baahan yahay beesha caalamka inay ku xirtaan. Xamar dowladnimo lagama rabo, qofkii ku lugo'aya iyo qofkaan ku lugo'ayn. Xamar dowladnimo cid ka rabta malaha. Dhib Somalilandna dhib bay ku tahay, Puntlandna dhib bay ku tahay Xamar. Marka waxaa la rabaa iyagoo kala aragti ah inay iyaga danaha iyaga ka dhexeeyo qaaska u ah inay ka wada shaqayn karaan oo ay joojiyaan aragtida ah haddii lala hadlo Garowe Somaliland ma helaysa aqoonsi. Somaliland aqoonsigeeda iyaday ku xirantahay si ay u abaabusho. Waxaa la rabaa in ay maaragtay wax soo saarka kor ka dhigto. Waxaa la rabaa inay ganacsigeeda kor ka dhigto. Waxaa la rabaa baahida shacabka inay joojiso. Labada dhinacna waxaa wada jooga dad shayaadiin ah oo raba inay dadku kala qoqobnaadaan oo aan rabin nabadda, oo Facebookyada iyo meelba ku ceesha, colaadda ku ceesha, qabiilka ku ceesha, tollaayeyda ku ceesha, caburinta ku ceesha. Marka dadkaas waxaa la rabaa dadka inay maskaxdooda intay furmaan ay dhahaan: "War tan ma ku heshiin karno, haye tan nolosha iyo nabadda ah aan baddaas jabhaddan dhexdeena ku abuurantay oo degma Laascaana iyo degma Buuhoodle joogta labadeennaba dhibaatay nagu tahay. Waa inaan jabhaddaasa u maarayn lahayn falowgeeda inaan galno wey. Maxaa yeelay tan degma Buuhoodle joogtana Burco dhibaatay ku tahay, tan degma Laascaano joogtana Garowa dhibaatay ku tahay. Marka waa in la dhahaa see u noolaan karnaa. Haye, war xilli dambe ii tahay, waa idinka tegi rabaaye. Haye IJ, haye.
Eje walaal, miyaa kaa horreeyey talow mise?
Maya. Wiilkaas hal mar siina, idink waa idin wada siinaya kulligiin inta saaran.
Maya, anaa muddo
Oo,
Haye, yar hadal.
Waa mahadsan tahay maama Faa'iiso, aad waa mahadsan tahay. Waxa waaye horta intaa sheegtay dhan waa sax. Dad badanoo waxaa jira yar yar ahoo siyaasadda iyo waxa socda iyo waxa laga hadlaya aan fahmayn oo ku haya Raas Caseer baa wax ka sheegtay, Bari baa neceb tahay. Waxaas waxa weeye waa waxa dhagaha loogu shugi jiray 20 sano iyo ka badan baa dhalinyaradii iyo dhan dhagaha waxa looga buuxiyey wasaq. Dad muxuu ahaa isdaba yaacaya oo duhurkiina ka qadeynaya Gaalkacyo, casarkiina jooga muxuu ahaa Qardho, cishahana ama salaada subaxna maba waxaa isleedahay dadkan bini aadam maaha miya, miyaysan nasan? Dadkaasoo saa noo dhex yaacaya baa dadkii dhalinyaradii iyo jiilkii cusbaayo oo dhan wareeriyey. Maray dhahaan Somaliland idinkaa naga iibsaday, maray dhahaan lacagna siiya waa baahannahay, maray dad dhalinyaradii dhan marka balaaya ku wada qufulan. Sidaas maama Faa'iiso loo dhegeysanayay gabdhahan lamidkoo hadda soo baxay, kheyr alaha siiye gabadha hadda Puntland First, maama Faa'iiso Subkan, muxuu ahaa gabdhaha hadda soo baxayo dadkii wacyi gelinaya baa dadkoo dhanba ugu horreeya wax u sheega. Qaladka ugu weynna wuxuu ka yimid waxa waaye waalidkiina dhalay, awoowayaal iyo aabbayaal intaba waxba nooma sheegin inay muxuu ahaa meeshaan inoo joogaan qolo 100 sano ka badan muxuu ahaa naloo soo kaxaysan jiray oo muxuu ahaa cadow kasta uu noo soo dhexmari jiray oo halaq mareena oo ilaa muxuu ahaa sayidkii ilaa iyo Afweyne ilaa iyo hadda cadowga ayaga ay noogu soo horeeyaan. Horta waalidkiina dhalay baa naga gabay oo taariikhdaas noo sheegin, ayakoo tol iyo waxaan la aqoon xeerinaya.
Taasna way ku qaldanaayeen, aad ugu qaldanaayeen, sababtaa taariikhda lama qariyo lamana aaso. Waxa waaye sida taariikhda loogu sheego muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq in waxay ahayd dadka reer Puntland loogu sheego oo dadka waaweyn ay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan wixii qalad ahaayoo dhacay iyo sida u dhaceen. Markaas ama hala cafiyo, hala iska daayo, ama nin kasta ama go'aan halaga gaaro, warbaxona dhaaf hala dhaho. Laakiin in taariikhda la qariyo oo la aaso qaladay ahayd, saan aaminsanahay. Waxaanoo dhan keenayana waxa waaye taariikhdii la aasay oo la qariyey oo waalidkii iyo dadkii muxuu ahaa waaweynaa ay naga qariyeen, ayagoo diidaya dadka inaysan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa ina ayaka qori dheer lisaga qaban oo aan la dhihin dhaafa, ina meelay aadaana ma haystaan, muxuu ahaa meel wax ka cunaa ma haystaan. Laakiin waxayba ku fiican yihiin ba aniga saa aaminsanahay. Nimankaas qof ah fahmi kara ma laha, muxuu ahaa qof heen kara oo muxuu ahaa annagana ma heen karno, weligeena isku siyaasad maana ahayn. Waxay ku fiican yihiin nimankaas in nimanka reer Sheekh Isxaaqa loo daayo, maalintay soo qeeliyaan oo dhagax qaataanna loo aamuso, muudka loo galo, ee mar dambe aysan dhicin harti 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 iyo isdabayaaci iyo YouTube-kii iyo wixii dhacay oo qalad ahaayoo dhan. Intaas waa inay nagu filnaataa cashar. Markay dhagax gurtaanoo reer Sheekh Isxaaq ay dhagax u gurtaanoo sidoodii soo waalaan oo wejiga boor soo marsadaan oo timaha soo tidcadaan, muxuu ahaa islaamahooda isqaawiyaan, jenaraalo iyo korneelo muxuu ahaa isku wada magacaabaan, moodka in loo galo, la yidhaahdo idinka is af yaqaana, idinka isdhaqan yaqaana, ama isdhagaxeeya ama is-eersada ama muxuu ahaa aqare iskala dhaca, howl idin taalo weeye. Buudka in loo galo waaye. Tii hadda dhacday 2023 ilaa 2025, intaas taariikhdiina laka qariyay, anaga warba maan ahayne. Jiilka cusub intaas ha ugu filnaadaan muxuu ahaa cashar. Wax kasta oo dhaca waa in wax laga bartaa, taariikh kasta waa inaad wax ka barataa, wax ka fahamtaa. Dadkan ayakiyo aan muxuu ahaa aan mushaar iska daayay, aan meel waxba aan haysan oo tuulo afka uga oodan, maalin alkeena marna kuusoo wadanaya Al-Shabaab, marna kuusoo wadanaya muxuu ahaa Fiqi. Fiqi ninka la yidhahdo waa Al-Shabaab, waa ninkii dilay Saado Cali Warsame, waa ninkii dilay xildhibaanadii ugu badnaa teeramkii hore ee muxuu ahaa Xasan. Nimanka marka muxuu ahaa aan waxaasoo dhanba aan dan iheelo kala hayn, adiga xumaantaada iyo adiga cadow kugu arka. Dee qof waxaa weeye 100 sano iyo ka badan cadow kuu ahaa oo aabbayaashood iyo ugaasyadooda iyo madax dhaqmeedkooda iyo ninkooda waxbartay, Cali Khaliif Galaydh baa nin Dhulbahanto waxbartay baa arkay. Asagana dhaguhu wuxuu ugu shubi jiray cadow aan Majeerteen ahayn ma lihin. Ugaas ninkaa hadda weyno, garaadka hadda oo weyno ayaan dhexoo dhan na dhex ordayo, marna biyaha muxuu ahaa badda ka qaadanaya Garacad, marna Boosaaso ka qaadanaya. Sidoo kale gabdhaha Majeerteen ha guursanina ninkii la soo istaago weeyey oo miidiyaha ay ku jirto oo duuban tahay. Intaasoo dhan ayadoo loo jeedo iyo waxay sameynayeen iyo taariikhdooda hadda aan aragnay, waxa weeye nimankaas cashar in laga barto, laiska mooso. Taas waa taas. Tan labaad, habeen dhaweeyado maxuu ahaa maam Faa'iso qol wiil reer Sheekh Isxaaq ah aan kala hadlay markii u horreysay, aan ku idhi: "Maamo, taariikhda maxaa nolo kaga qariyey?" Oo aad xoogaa ii faahfaahisay. 15 ayaga oo ordaya luuqa ii soo galay, rag iyo dumar ah. "Habartaan waalan waa Hawiye, iyosan isu kaaya dirin, warkeeda ha maqlin." Waxa intaa iska daysiin gabadha ceedeeda inta hadda ay sheegtay wax qalada miyaa ku jira? Waa beenteed. Maxaa beena? Inuu ina Dafle Mudug uu barkadaha duleeliyey oo dadka ku laayay oo muxuu ahaa dowladdii asaga iyo muxuu ahaa uu soo horkacay oo dad noo xiga, miyaa beena? Oo hadda ma aaminaysaa? Oo maxaa u aamini? Waa YouTube baa ka helay. Markaa Faa'iise ka dhageystay baa YouTube geliyo, YouTube baa ka helo taariikhdoo dhan. Waxaasna wax noo sheega maana arkin. Markaasay shib wada dhahaan. Habar habar kale ordaysaa soo gasha: "Ha maqlin habartaan, warkeeda ha maqlin." Walaal muudgal, ninka MJ ugu qoran tahay. Habar kale haddana soo galaysa, oday kalea soo galaya: "Warkooda ha maqlin, ha maqlin warkeeda. Haa, waxa weeye lacag baa lasoo siiyey, waa lasoo diray." Wax haddaa weydiisid, hal su-aal haddaa weydiisid oo muxuu ahaa casharada aan ka barnay oo Faa'iise ahna ama gabdhaha kaleto muxuu ahaa sharafta leh, hal su-aaloo kamid haddaa weydiisana jawaab uma hayaan. Marka horta waxaa waaye gabdhaheena kheyr alaa siiyo. Muxuu ahaa weligeen iyo alaheena indaan oo aheedeen. Muxuu ahaa nin gabadhiisa sharfa baana horumar gaara. Waxaa intaas kusoo gaarna waa gabdhaheena, waa hablaheena. Kheyr iyo kheyr waxaa waaye Jannatul Firdowsi idinkoo dhan Allaha idin wada geeyay gabdhaha reer Puntland.
Tan saddexaad oo aan ka rabay inaan ka hadlo waxa waaye, muxuu ahaa, wiil baa maalin dhawey saaxiib nahay oo nin wax bartay maalin dhawey ila hadlayay. Wuxuu yidhi, waa wiil Sacad Muuse ah oo Isaaq oo Sacad Muuse ah. Wuxuu yidhi group baa liigu daray oo waxa reabti waxa wuxuu yidhi abti ii ah Jaamac Siyaad. Group Jaamac Siyaada laigu daray oo dagaalada intay socdeen oo dhan war kale soo gudbiyo iyo warkoo dhan, wuxuu yidhi waa laigu daray kuwa Majeerteena.
In si toosa loo wada hadlo oo ay Siciid iyo Cabdiraxmaan wada hadlaan, bal qoladanna ay halkan deganina, dee odayaal baanu anagu u magacawnay. Shaksiyan oo caqliyan waxaan anigu aaminsanahay Laascaanood inay Somaliland tahay ayaa anigu anigaygan imikadan aaminsanahay. Cabdiraxmaanna waa aaminsan yahay. Odayaal buu u diray, ergadii way socotaa. Qoladii Absame ayaa ku jirta, xagga kalena waxaa laga magacaabay guddi. Marka ayada hawshaas wixii Laascaanood igaga xidhanay waa dad Somaliland igaga xidhan, laakiin wixii Puntland igaga xidhani waa Puntland. Sideedaan ula xidhiidhayaa, aan uga soo qaadanaya wixii igaga xidhay, iyagana waxooda ugu sii daynaya.
Aadaa u mahadsantahay. Aadaa u mahadsantahay. Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Bal bal Aan in yar baan kugu noqonaya kala go'a.
Aadaa u mahadsan. Waa ku siinayaa, sug, hasoo dhameeyo.
Inoo qaybiya. Inoo qaybiya, aad baan idin salaamaya.
Ukaada, waa ku siinaya. Haye, hasoo dhameeyo, ukaada.
Ha kala go'a Soomaaliya iyo Somalilandna nin Cali Khaliif Galaydh baa sheegay cidda loo baahan yahay. Cali Khaliif Galaydh baa, Ilaahu naxariista, wuxuu sheegay cidda loo baahan yahay. Cidda Soomaaliya ay doonayso waa aniga ee ma aha gobolka Sool iyo Buuhoodle, ma aha meel kale. Waa cidda loo baahan yahay waa aniga. Aniguna dee ima helaysa aniga.
ነገር ምንም አልገባሽ።
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaynaa. Habar yar, waxa adigu xagee kasoo jeedaa? Soolomadow miya?
Shaado.
Ya?
Shaado, Somaliland.
Shaada, xagee kasoo jeedaa, maamulkee?
Somaliland baa kasoo jeeda anigu.
Soo dhawow. Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa. Halkan waxaan jaaniskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa salaamay horta madaxweyne Deni. Tallaabada uu qaaday aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Aad iyo aad hortana waxaan salaamayaa faamiliyadii, qoysaskii maxaabiistoodii ay ugu soo noqon doonaan insha Allah dhaqso. Waan u hambalaynayaa. Waa guul. Anigu waxaan ku darsan lahaa ninkii iga horreeyey horta wuu ka hadlay taariikhda mushkiladan iyo dagaaladan iyo colaadahan halkay ka bilaabmeen ayaan doonaya inaan yaro taataabto. Xilligii Silaayo uu qabsaday 2010-kii ayaa wuxuu uu noo yimi haddaan nahay dad reer bariya. Annagoo ganacsigaygu oo ama marketka aanu ku xidhannahay uu first yahay Puntland iyo Soomaaliya, oo ilaa lacagta laga qaado Burco aad ku isticmaali kartid Boosaaso, Garawe, Qardho, magaalooyinkaas oo dhanba, iyagana si la mid ah ganacsi xora aan si aan laysu eegeynin ayaa uu yimaado. Wuxuu yidhi lacagta Somaliland qaata. Marka waxaa lagu yiri waayahay dee haddaba innaga dee dhaqaalihii Soomaaliyana dee waa adiga naga jaraye, dalkan dariska aan lanahay haddaan annagu aan Somaliland sida dee caqiidada laga aaminsan yahay dalkan dariska aan lanahay waa Soomaaliya, especially Puntland. Wuxuu yidhi waxaan idiin dhisayaa waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo ayaa horta ololaheedii la bilaabay. Badankeeda dadka reer bariga ama ciyaalo iskuulka ayaa lacagada laga soo horiyey, dowladduna waxbay ku darsatay. Waxaa ka dhacday mushkilad yar oo meesha la yidhahdo Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa wiil Dhulbahantaa ayay qaar ku dileen magaalada Qorlugud. Iyaguna way u aareenoo afar nin oo salaada ciidda tukanaya ayay dileen, shanna way ku dhaawaceen. Halkaa kuma istaagin, colaadu meel walba way gaadhay, Maraykan, hobolladii, aqoonyahankii Dhulbahanta, meel walba waxaa lala soo baxay SSC ayaa lala soo baxay oo lagu tilmaamaya maca gobolka Sanaag oo nimanka Warsangeliya oo dee Somaliland ka mid ah, qaarna Puntland ay ka mid yihiin, xisaabta lagu darsaday. Waxaan anigu halkaa ka fahmayaa meesha had iyo goor adduunyada dagaalku wuxuu ka bilaabmaa un waa dhaqaalo weeyaan. In qolooyinka halka jooga iminka bariga Sool ay doonayaan inay dictate gareeyaan dhaqaaluhu halku marayo oo ay noqoto waddada Laascaanooduna dadku ay ku khasbanaadaan.
Halka tan kale ee wadada ka soo baxaysa Boosaaso ee ilaa Etoobiya gelaysa ay gaadhayso ilaa 1500 oo kilomitir, oo aan ku tilmaamay Silk Road, maadaama dhalinyarada Soomaalida xataa shaqada, xataa qurbaha hadday tagaan, waxay ugu jecel yihiin darawaliin ay noqdaan ama taraakyada ay wadaan. Imagine adigoo waddankaaga jooga, taraaga aad ka soo kaxaysid Boosaaso, aad geysid ilaa Harar, lacagta kaaga soo baxaysa halkaasi waxa weeyaan dadkii iyo faamiliyadii iyo caruurtii iyo dowladdii, hadday noqoto Puntland iyo Somaliland ba, xagga cashuurta in facilityga iyo meelahaas ay magaaloobaan, wadooyinka ay magaaloobaan, dadku ay tarmaan, waxyaalahaasoo dhanba ayaa ka soo baxaya. Waddada imika Deni uu furay, hambali ayaan leeyahay. Halkan Somaliland marka la yimaado waxay noqotay Ceergaabo, marka laga yimaado waxay noqonaysaa in Burco la tago, haddana hawdkii dhibkeedana weleed xilliga roobabka way xidhanaysa. Laakiin imika waddo oo qolada Ingiriiska ay ugu deeqdo ka bilaabmaysa Wadaamago oo Qorlugud gaadhaysa, oo halkaa difficulty geographiga ah, maadaama ay tahay dhulkaasi dhul aad iyo aad u adagtahay gawaadhidu inay maraan, marka waddo laamiya la mariyo waxay isku xidhaysaa hawd ilaa Coodanle, halkaa ilaa Baladhiig, Gaashaamo, Dahar, intaasoo dhan ba waa la isku xidhaya ilaa Jigjiga. Marka inanka ka soo baxaya Puntland, anigu Puntland waxaan aaminsanahay inay dowladda ay tahay, ma aaminsanay Soomaaliyada. Waxaa dowladda way noqonaysaa biidni illaahi rabbilcaalamiin. Waxaa tihiin dad dhaqaale haysta. Dadka walaalada ee Somaliland ee jooga dee galbeedka badanaaba ma fahamsana situationka iyo xaaladaha dhaqaale ee meesha ka jira. Inuu ka soo baxo halkaa ilaa Jigjiga, intuu soo noqdo uu soo maro dhulka isagoo aamina, aan cidna sidaa aan u eegin. Inta uu soo marayana wuxuu camarayaa magaalooyin dad kale ay leeyihiin ama dad reer Somaliland ah, kuwa wax ka iibsado, albarkadu seexdo, biyaha uu cabayo, dowladda Somaliland ay ka helaysa. Taana mid la mid ah in annaguna sidaasoo gobolka waad ogtihiin Sanaag wuxuu badan yahay xoolo dhaqato, wuxuu badan yahay beero. In neefka halkaa laga soo baxay 600 oo kilomitir la socodsiiyo ilaa Berbera, neefku wuu dhexdu ku baktiyaya. Laakiin waxaa laga dhoofin karaa Boosaaso. For example, Boosaaso marka la joogo, istiraatiiji ahaan markay noqoto xagga dhaqaalaha adduunka, way ka wanaagsan tahay Berbera, waayo markabka ka soo baxa Dubay ama China markuu yimaado Boosaaso ee la rogo ee gaadhigu uu soo qaado, uu Ceergaabo soo galo oo Berbera, Burco soo gaadho, ayaa laga yaaba markabkii kale inuu soo gaadho Berbera. Berbera inay noqoto tujaartan waaweyn ay ka shaqaystaan, laakiin dadka masaariifta leh ama dee qofkii doonaya waddankiisa inuu lacag gashado oo kale, dad dhalinyarada qurbaha joogo oo kale, in walaaladii uu gaari u iibiyo, gaarigaas ay ku shaqaystaan oo masaariiftooda ka baxaan oo gaarigaasi gaari kala dhalo, halkaasi dadku ay horumarkooda ay gaadhaan. Marka aad iyo aad baan u hambalaynayaa, waan idin salaamayaa, waan kusoo noqonaya haddaad wax su-aala aad weydiinaysaan. Waad mahadsantihiin.
Aada u mahadsantahay.